Muuqaalkan wax yar ila daawo. Waxaan aad arkaysaan ma ahan bulaleer, mana ahan dhagxaan la isku tuurayo. Waxa aad maqlaysaan ee dhawaaqayana waa gambaleelka digniinta bixiya in ay khatari jirta. Yacni waa nimankii Yuhuudda ahaa oo iska difaacaya gantaale lagu soo tuuray oo ururada iska caabinta ay maaragta kusoo tuurayaan. Hagaag, maalmihii lasoo dhaafay waxa ay nimankaasi ka sameeyeen Lubnaan oo duqayn ah oo baabi'in ah, dhimashada dadku oo 1000 qofood ku dhow, dhaawicii oo dhowr kun qof gaaraya, wax noocaasa iyo tacadud noocaasa inay ka sameeyeen ayaan ogeyn. Meel baan ola socdaa haddaad ila fahmi karto. Adduunka waxaa ka jirta laba Yuhuuda ka jirta, Yuhuudda Africa iyo Yuhuudda Aasiya. Yuhuudda Aasiya waa la yaqaanaa, waa middaa dee wadamada ku hareereysan dhibka aan aragnay ku haysa. Yuhuudda Afrikana waa Etoobiya, haddaad ogtahay haddii kaleba. Waxaan kuu sheegayaa saddex qodob oo ay ka siman yihiin. Saddexda arrimood oo ay ka siman yihiin waxaa weeye, Israa'iil waxa ay haysataa hadda dhul iyada aysan lahayn oo ay xoog ku qabsatay. Itoobiyana waxa ay haysataa sidoo kale dhul ay xoog ku qabsatay oo aysan lahayn. Qodobka labaad waxaa weeye, waxa ay doonaysaa Israa'iil dhul aysan gacanta ku hayn hadda oo aysan lahayn ayay doonaysaa oo hor leh. Itoobiyana waa la midoo sidii oo kale dhul aysan haysan iyo bad aysan haysan ayay doonaysaa. Laba qodob ma tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye, tacadiga ayay ka siman yihiin, in lagu tacadiyo binu aadamka oo la marsiiyo dhibka ugu daran, in la marsiiyo, la duqeeyo, la baabi'iyo, la jirdilo, la xabiso, la daldalo, wax allaala wixii la samayn karo lagu sameeyo ayay ka siman yihiin iyadana. Okay, Soomaaliya waxay la soo degtay hub aad u fara badan. Hubkaa dad badan baa soo dhaweeyey. Anigu waxaan ku jira dadka soo dhaweeyey, waana soo dhaweynaya. Laakiin dad badanoo waxaa jira u arkaya hubkaasi inuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, inuu khatar ku yahay dad badan oo u arkay ayaa jira. Laakiin hadda muuqaalkii aad daawanaysay weeraro iyo iska caabin baad arkaysay. Haddii nimanka gumaystaha ah wadamada ku hareeraysan muqaawamooyin xoog la aysan lahaan lahayn, ma ogtahay inay mar hore la wareegi lahaayeen? Haa, mar hore ayay la wareegi lahaayeen. Waxa keenaya inay ka cabsadaan oo ay soo dhiiran waayaan waxaa weeye, waxa ay haystaan muqaawamooyinku hub culus, way iska caabinayaan. Hadda waxa aad aragteen ayayna dhigayaan. Inta nafiska lagu helana waxaa weeye in ay haystaan ul ay isaga celiyaan. Waa intaa. Maanta Etoobiya oo Yuhuudda Afrika ah, haddii ay doonto in ay maaragtay Soomaaliya ku soo duusho, waxa ay ka qaadan karta ay ka qaadato. Haddii ay maanta damacdo, dhagxaan maa lagu tuuraa? Ma dhagaxaa lagu tuuraa? Masaar miyaa la isaga celinaa? Hub culculusay haysataa. Qaniya qaniye kaa fujisa. Qaniye marka qof uu ku qaniino, haddii ka waran aad dharbaaxsho la dhacdo, ma karayso dharbaaxadu, ma karayso. Xanuunka adiga ku haya iyo xanuunka aad u geysanaysaa isku mid ma aha. Qaniye qaniya kaa fujisa, waa inaadna qaniintaa. Inta uu ku qaniinay oo kale, micyaha uu kugu muday oo kale, waa inaad ku muddaa ama kuwa ka daran ku muddaa. Ha, waxaa la yidhaahdaa qaniye qaniya kaa fujisa. Hubkan Soomaaliya ay la soo degayso, Etoobiya way ka naxaysaa, wadnahay farta ku haysaa Etoobiya. Oo waxaad arki doontaan khilaafku meeshu kasoo bilowda waa la yaqaanaa. Wuxuu kasoo bilowday heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay. Waxaad arki doontaan Etoobiya oo gacanta ka taagtay oo tiri waa isdhiibnay, heshiiskiina waa ka laabanay. Waad arki doontaan, dhowaan baad arki doontaan. Sababtuna markaad baawarkaaga muujisid oo aad hub la soo baxdo, cid kugu soo dhiiran karta ma lahan. Awal waxay isleedahay hub ma haysato, wax kale ma lahan ayay isleedahay. War iska daa dhulka ay doonaysee, kan hadda ay naga haysato ayaan la imaanaynaa oon ugu tegaynaa oo aan ka qaadanaynaa. Ha, insha Allahu tacaala, iga qor, haddaan wada nool nahay, haddaan wada nool nahay amaad nooshihiin, waxaad arki doontaan 20 sano hadda kadib Geeska Afrika cidda looga dambeeyo wax kasta, iyo guud ahaan Geeska Afrika cidda wax kasta looga dambeeya Soomaaliya noqon doontaa. Iga qora oo laga cabsado oo maaragtay Ilaahay kuma samadiiday taladeeda la qaato, lasoo maro. Ilaahay kuma samadiiday Amisoonta dhooban maaragtaa wadamo badan oo waxa isgadin doonaan. Soomaaliya oo meelo badan nabad ilaalin u joogtaad arki doontaan. Ciidamo Soomaali ah oo meelo badan nabad ilaalin u jooga ayaad arki doontaan. Hubka Soomaaliya ay la soo degaysana khatar kuma aha. Awalba hub waa yaalay. Hadduu khatar yahay, hub waa yaalo, hubina waa hub. Waa intaa. Wasalaamu calaykum.